Ku dhowaad muddo 5 maalmood ah internetku waxa uu ka maqan yahay Soomaaliya, haba ugu darnaato koonfurta Soomaaliya. Saameynta ugu ballaaran waxa uu ku yeeshay adeegyo kala duwan, haba ugu darnaadaan suxufiyiinta oo adeeg fara badan ku qabay aaladda internetka ah, haddii ay noqon lahayd isxog waraysi, helitaanka iyo raadinta macluumaadka, wararka ay samaynayaan iyo dirista marka warbixinada ay sameeyaan. Inta badanna xarumaha telefishinada iyo kuwa kale ee warbaahinta waxay xarumo weyn ku leeyihiin dalka dibaddiisa, halkaasi oo muuqaalka loo diro. Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dareemay baahida internetka markii koonfurta Soomaaliya dhammaanba internetkii uu ka go'ay. Kuwani waa qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan saameynta maqnaanshaha internetka ee koonfurta Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin. Magacayga waa Xasan Maxamed Aweys, agaasimaha TV-ga Jubbaland. Markaan ka hadalno saameynta ay internetka uu nagu yeeshay ka suxufi ahaan, dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay in shaqooyin badan aan ku qabsan jirnay, sida warar in lagu diro, warbixino aan kusoo saarano, inaan wax ku update gareyno, in aan kula soconno baraha bulshada, akhbaaraadka kale ee caalamka ama warbaahintu ay qorayaan. Dhibaatooyinkaas ayaa iska jira. Saameynta ugu weyneed dadka uu ku yeeshay marka laga soo tago bulshada kale ee caadiga ah annaga weeyaan. Waayo annaga waxaa laga yaabaa wakaalad la qoray inaan turjumno, waxaa laga yaabaa war aan sameynay inaan meeshan aan ka dirno meelo kale aan u dirno, waxaa laga yaabaa baraha Twitterka oo kale waxyaabo lasoo saaray oo kale inaan u baahano codad, inaan u baahano inaan soo dejinno, dadkii nala shaqeynaya inay noo soo diraan, inaan kala degno. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira, saameyn xoogganna waa ay nagu yeelatay. Dadka ugu badan ay saameysa ayaan nahay haddii aynu joogno magaalada Muqdisho. Aad ayay inoo saameysa internet la'aanta ka jirta magaalada.
Run ahaantii saameyn baaxad leh ayuu nagu yeeshay khadkan internetka. Waxaa dhacda goobo dhif ah iyo weliba hay'adaha sida gaarka ah markaasi iyagu ama ka madaxa banaan hay'adaha warbaahinta marka la eego in qadadka internetka ay u joogaan hay'adaha gargaarka oo kale, xarumaha ay degan yihiin, internet yaroo aan awood lahayn uu joogo. Wararka tusaale ahaan ee daqiiqadaha markaan iraano 3da daqiiqo ahaa, waa hore wuxuu ku bixi jiray wax ka yar 1 daqiiqo. Haddana waxaa laga yaabaa 3dii daqiiqo warka ahaa inuu iska qabsado 40 daqiiqo, mararka qaybto inuu qabsado saacad, saacad iyo bar, oo xitaa saacaddii barka warkuu iska haystay si u upload garana waxaa laga yaabaa markaa is leedahay warkii uu kaa baxay in qadkii markaasi uu haddana go internetka uu iska maqnaado muddo ka badan 4 saac ama 5 saacadood. Marka dhibaato weyn ayaan haddaan warbaahintanahay ku qabnaa isticmaalka internetka oo muddadii ugu dambeysay sida dowladda federaalka ay shaacisay muddo 7 cisho ah la yidhi internetka waa uu maqnaan doonaayo. 7daa cisho aad baad waxaad moodaa 4 beri, 5 beri xitaa ma garan karee in khadka internetka aad aan hadda ugu aayano oo aan u baahana oo aan u xusuusano oo aan shaqooyinkeennan inta badan ay ku xiran yihiin.
Bahda Somali Cable, aad baad umahadsantihiin. Saameynta internetka dad badan oo ku dhaqan gobolkani Banaadir waa ay dareemeen. Tusaale, suxufiyiinta inta badan waxay aad u isticmaalaan oo ay dhaqdhaqaaqooda aad ula socon jireen baraha bulshada iyo meelaha xogaha ugu badan ay ka heli jireen oo ah website-yada. Markii internetkii uu go'ay ama la waayaba isticmaalkiisii, suxufiyiintii saameyn ayay ku yeelatay, oo waayo waxay waayeen meelihii ay ka heli lahaayeen xogtii ay u baahnaayeen oo ah meesha saxda ah oo keliya ama xaqiiqda ama markii wax la baarayo oo laga helay ay tahay internetka.
Bismillaah, magacayga waa Baashi Deeq Macalin. Waxaan ka mid ahay bahda saxafiyiinta ee ka howlgasho warbaahinta Soomaaliya. Haddii aan barnaamijka u horey u gudagalo, waxaa jirto internetka ka maqan guud ahaanba gobolka Banaadir. Waxuu nagu yeeshay haddaan suxufiyiinta nahay saameyn aad u ballaaran, waayo waxaan wax kusoo degsanayno ama aan wax ku update garaynayno ama aan baraha bulshada ku isticmaalayno internet buu ahaa. Dabcan hadda waxaan u egnahay ama aan nahay dad aan inta badan aanan ka warhaynin gobollada kale ee dalka ama caalamka wixii ka dhaco.
Haddii aan usoo daadego mowduuca saameynta uu ku yeeshay internetku qeybaha kala duwan ee warbaahintu, horta lama soo koobi karayo, kow iyo laba lama oran karayo. Waxa weeyaan internetku waxay uga noqotay adduunkan dhan aynu joogno, waxaa la oran karaaba waxa weeyaan wax shayga ugu muhiimsan baan isleeyahay. Muddo imika ku dhow 5 beri ilaa 6 beri meelaha ayuu internetku ka maqan yahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warbaahintuna waxaa keliya ku shaqeysaa waxa weeye internet, oo ama war ha lagu diro ama barnaamij ha lagu diro, waxa weeye waxa keliya ku shaqeysaa internet buu ahaa.
Sidii dowladdu sheegtayna wuxuu maqnaan doonaa baa layidhi 7 beri oo dib baa loo hagaajin doonaa. Marka haddii laysku soo wada duuduubo, waxay noqonaysaa caqabad weyn.
Saameyn aad weyn ayuu na saameeyey, hadday ahaan lahayd xagga shaqada, xagga asxaabta, xagga familka, waxoo dhan saameyn aad weyn ayuu nagu reebay. Saakoo kale hadda waa iska soo baxnay, internet ma jiro. Shaqadeennii awalba internet awalbaa ku shaqaysan jirnay, internetka ma jiro. Marka saameyn aad aad weyn ayuu nagu reebay marka.
Annaga gaar ahaan Garsoor.net oo ah shabakad warbaahineed, anoo ah tafaftirahooda ah, hadda waxaa nagu yeelatay saameyntii ugu ballaarneed 5tii cisho ugu dambeysay. Wararkii aan la wadaagi jirnay bulshada oo isugu jira wararka siyaasadda, arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo muuqaalo aan duubi jirnay, dhammaan waa istaageen sababo la xiriira internet la'aan Muqdisho ka jirtay. Marka waxaad ogtihiin in ilaha ugu waaweyn oo ay warbaahinta xogta ka hesho ama ku xaqiijiso, haddaa si kale u dhigno, inay tahay internetka oo ay warbaahinta aad u isticmaasho. Hadda waxaad ogtihiin wararka ugu badan ee warbaahinta isticmaasho in laga keeno baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter iyo barta Facebook oo ay bulshada aragtiyadooda ku qoraan ama siyaasiyiinta ay wax uga jawaabaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay dadka uu saameeyey internetka, maadaama uu maalmahan oo dhan ka maqnaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu ii saameeyey laba nooc. Midda koowaad oo ah dhinaca shaqada, maadaama aan ka mid ahay wariyaasha magaalada Muqdisho, waxaan ka mid ahay dadka xogta ka heli jiray internetka, warbaahinta caalamiga ee dibadda iyo baraha bulshada oo qaarkood dadka oo xogta iskula wadaagi jireen. Ma jirta hadda intaasoo idiloo xoga inaad heshid, way adkaanaysaa. Midda labaad oo ah xiriirka caadiga ee aan la sameyn jiray ehel iyo saaxiib iyo walaal inta aan wadanka gudihiisa joogin, ee markaas ay adag tahay inaad telefoon kaar badan aad kula hadasho oo internetku uu kuu fududeynayay inaad dadka dibadda jooga si caadi ah internetka ugu sheekaysan kartaan, isla markaana idinkoo wada jooga keliya aad ula hadli kartaan. Taasna ay sabab u noqonayso inuu yaraado dhaqaalihii kaar ahaan kaaga bixi lahaa qof dibadda jooga inaad kula hadasho. Marka labada nooc ayuu ii saameeyey.
Muddada internetka uu maqan yahay ayaa aad loo dareemay cidhiiri ku aadan helista xogta, dirista, raadinta iyo weliba waxyaabo kale oo dhammaantoodba howlihii warbaahineed la xidhiidha. Haddaba suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay kuu sheegayaan in isxog waraysi iyo weliba kala warqaadashada inta badan ay u badnaayeen aaladda internetka, maadaama ay yihiin kuwa ku nool xogta. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee bulshadeeda xogta ay ka helaan social media iyo qaybaha kale internetka, iyagoo u maraya raadinta xogta iyo sidii ay u heli lahaayeen warar xaqiiqo ah oo ay ku qancaan.